Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda caashaqa ee ku xiran YouTube-ka Aragsan Bile Channel, soo dhadhawaada. Halkaa naga daawanaysaan ama aad nagala socotaan waa Aragsan Bile Beauty Channel. Maanta walaashiina Aragsan Bile maxay idiin wadaa? Maasha Allah, dadka qaar kiimikada iyo waxyaabaha jirka lagu cadeeyo waa ay ka daaleen. Marka waxaan idiin wadaa maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, alaabtan hortiina ka muuqata sida aad u wada jeedaan oo kulli wada herbal iyo badankooda scrub ah oo aa ugu talagalay gabdhaha aroosyada markay yihiin, xaajiyadooda markay usoo socdaan. Jirka waxaa lagama maarmaan ah mar walba toole in uu helo nafaqo. Marka maadaama nafaqada ay muhiim tahay, kareemyada badanaa la isticmaalo ama laisku cadeeyo waxba nafaqo kuma jirto. Marka halkan waxaa yaala waxyaabo aada u fara badan oo jirkana lagu nadiifin karo, nafaqana siinaya. Halkan xulbad iyo xulbad miraheeda iyo xabasoodo shiidan macal saliidoodii iigu radsan oo iigu yaalo oo shiidan oo aan rabo sida scrub camal inaa u isticmaalo. Halkan sidoo kale waxaa iigu jirta timir oo aan radiyey. Sidoo kale toole ayadan waxaa ii radsan saabuuntii aa wada taqaaneen, saabuun liisha ahayd. Halkan sidoo kale waxaa ii taala saabuuntan oo la dhaho Aha Soap, oo ayada loogu talagalay meelaha madmadooga iyo waxaasoo dhan in laga bixiyo. Halkan waxaa ii yaalo cusbo jirka ah oo powder ahaan ah oo diyaarsan oo loogu talagalay jirka in lagu nadiifiyo. Halkan afaarihii aaba taqaaneen, huruudii iyo cusburkii iyo shumburadii ayaa iga diyaarsan. Halkan waxaa ii yaalo cream asagana, maasha Allah, ka sameysan toon oo jirka loogu talagalay. Sidoo kale kana waa cream kalo carrot ah. Waxaa u diyaarinayaa, waxaa laga yaabaa inaa yaabtaan waxaanu nafaqo iyo adduun ayaa laiskugu darayaa. Nafteydana anigoo u diyaarinayaa, gabdho aad, maasha Allah, iigu dhow oo aroos ahna waa u diyaarinaya, maasha Allah, oo aan aad u jeclahay. Meeshan waxaa ii yaalo asagana rose water. Inta waa u wada jeedaan, waxaa ii yaalo kulli waa wada scrubyo, kulli half half unbaa ka yar isticmaali doonaa. Kan asagana waa garanaysaan, coffee scrubka waaye, noocan asagoo cad waaye. Waa ujeedaan, maasha Allah, jirka marka in lagu nadiifiyo aada u fiican yahay. Kan hadda laidinkagama sheekeynayo, charcoal scrub asagana. Inta waxaa ii yaalo glycerin, ma rabo inaan isticmaalo maantay. Kanaan rabaa wax yar inaan saliid asagana dufan ahaan uu isticmaalo. Creamkan lotionka asagana waan doonaya inaan isticmaalo. Sidoo kale cream aniga aan sameeyey, Aragsan Bile body cream ah, ayaa ku dari doonaa in yar. Muddo badan ku ooli karaa haddii aad fridgeka gashato. Marka asxaabteeda caashiqa ya soo dhadhawaada. Maasha Allah tabaaraka Allah. Sidoo kale idinka hilmaama, halkan waxaa ii yaala asagana aniga isticmaalo, waa sidaa ujeedaan herbal oo ka sameysan, maasha Allah tabaaraka, shower gel oo aan aniga ku qabaysto. Marka maasha Allah inaan ku yar carfiyo oo ku daro ayaa doonayaa. Sidoo kale aan coffeegan uu ii dhamaaday, uu iga dhamaaday, maasha Allah, ujeedin waa isticmaali jiray. Sidoo kale scrubkan collagenka oo face and bodyga ah, maasha Allah, ani wax collagen ku jiro maba la iga raacaba ya asxaabteeda caashaqa. Insha Allah tacaala soo dhawaada. Haddana sidaa iskugu dardaraya iyo sidaa u karinaya insha Allah ayaa wada socon doona. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa noo bilowday waxyaabaha sidaa iskugu dardareynay, insha Allahu tacaala in aan fiirino iyo wixii ay kasoo baxo. Hadda waxaan saarnay dabka timirtii ayaa hadeertaan saliid yar oo dhashay xulbadii shiidneed aan soo shiiday. Sidoo kale waxaan soo shiiday baashan madow xabasoodo. Tima hadday tahay, maqaar hadday tahay, faa'iidada ay noo leedahay, maasha Allah, mid lasoo koobi karo ma ahan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, jirkan scrub ahaan ayay kugu noqonaysaa. Xataa charcoal scrub iyo coffee scrub iyo waxaasoo dhan xitaa qofka uma baahno. Mar hadduu kuwaan intuu shiito uu saliidkooda hore intuu ku radiyo, kadibna uu shiido, then maasha Allah 2 maalin camal hadday u taalo, then maasha Allah si fiican isku dhex galaan. Kadib maasha Allah waa kaasa. Hadda intaasaa hadda isku daray, maasha Allah tabaaraka Allah. Adduunka maasha Allah malaga sheekeyn karo. Afaarahan waxa waaye xaajiyadii loo imaanayo, xaajiyada aroos galayso. Laba gabdhood aad khaali igu ah oo customerkaygana mid ay tahay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo aroos galayaan oo maasha Allah hadda creamka bodyga oo Aragsan Bile isticmaalaan ayaa haddana jeclaystay, maasha Allah, afaaraha jirka inaan usoo diyaariyo. Marka isla socod wanaagsan asxaabteeda cashaqa, insha Allah. Waxaa sugaynaa wax yar inta ay maasha Allah isla qabsanayaan. Waa kaasaa, inay soo karkarto ayay bilowday, maasha Allah, haddii aad u jeedi kartaan iyo haddii kale. Marka maasha Allah, the more oo ay soo karkarto timirta, waxa waaye maasha Allah waa diyaar. Nafaqada ay u leedahay timirtana waa garan kartaan.
Maasha Allah, cusburkii iyo huruudii iyo maasha Allah adduunka kaleeta soo qaadanaynaa. Huruudana iyo qasilkii. Huruudda waxay kamid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ama in lagu badiyo ay tahay, maasha Allah, ay fiican tahay. Ani hadda maanta qasil ma isticmaalayo, qasil ma isticmaalayo, laakiin maasha Allah huruuddaa isticmaalaya iyo cusburka iyo shumburada. Huruudda markaan inta waxaa waaye waa laga tan badan yahay, moogtiin. Marka saasay tahay, maasha Allah, aniga waa jeclahay huruudda. Digsigaa ku karinayana waxaan ka baqaa alaabta way badan tahay, alaab inay ii badataa ugu talagalay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo marka waxaa waaye biyi timirta ma ahan, ani hadda weli biyo kale kuma darin. Biyo hadda iga baahato waxaa ku dari doonaa rose waterka. Rose waterka timaha wuu u fiican yahay, jirka wuu u fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka isagaasaa ku darayaa, ya lagama sheekeyn karo. Sidoo kale waxaa lagu daraa iyadana caano. Clip hore hadda ka hor aa sameeyey caanahan ku daray. Marka caanaha xoogaa sababta in keenayso in fridge la geliyo caanaha ayaa kamid ah. Marka maadaama hadeertaan waxyaabo kaleeta aan u adeegsanayo, waxaa rajeynaya inaan caanaha ka maarmo hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Inaan caanaha ka maarmo rajeynaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo ku darayaa hadda shumburadii aan isticmaalaya inaan ku daro, maasha Allah. Shumburada iyo baasha kala cadda, baashaan waa isku qaldaa aniga. Marka maasha Allah, waxaan u malaynaya step step inaan isla soconno. Waxaan ku darsan doonaa marka maasha Allah shower gel.
Halka waxaa ii yaalo, maasha Allah, qasil green ah. Baashan waxaa waa xulbad waaye, xulbad shiidan iyo qasil, maasha Allah, diyaarsan. Ayadana waa ku darsanayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxba lagama qaban karo. Xulbad waxa waaye jirka ku cayilaayo waxyaabo fara badan, maasha Allah, jirka ee u qabanaysaa, u taraysaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo faa'iidooyinkeeda. Inta baasha diirada la dhaho ay igu jirto, maasha Allah, wax xoogaa uga darsanaya. Waxaana dhan inaa wada hesho ku qasbanin, laakiin in kamid ahna hesho waa ku muhiim. Waxaa nafaqeynaya waa jirkeena, soo jirkeena aad aan ugu taxadarno, aad u fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida walaalayaal, sababtoo ah isku labe. Waxaan ku darayaa saabuuntii oo hadaa aa idin tusaaya ahaa soap. Maasha Allah, biyo kumaan xirin ayada.
Laakiin maasha Allah ayadaa ku karsanayso, ku diyaarsanayso, fahanteen? Waxaa waaye saabuun way dhalaaleysaa markay dabka aragto. Marka liajli daalika baan waxa waaye muhiim aysa iigu ahayn inaan biyaha la dhigo. Marka soo dhawaada asxaabteyda caashiqa. Maasha Allah.
Scrubyada ayaa hadeertaan noo bilaabmaya. Scrubkan waxaa cucumber ka samaysan yahay, whitening waaye, maasha Allah, aad ugu fiican yahay jirka. Waxaan ku darayaa saabuuntii oo hadaa aa idin tusaaya ahaa soap. Maasha Allah, biyo kumaan xirin ayada.
Laakiin maasha Allah ayadaa ku karsanayso, ku diyaarsanayso, fahanteen? Waxaa waaye saabuun way dhalaaleysaa markay dabka aragto. Marka liajli daalika baan waxa waaye muhiim aysa iigu ahayn inaan biyaha la dhigo. Marka soo dhawaada asxaabteyda caashiqa. Maasha Allah.
Scrubyada ayaa hadeertaan noo bilaabmaya. Scrubkan waxaa cucumber ka samaysan yahay, whitening waaye, maasha Allah, aad ugu fiican yahay jirka.
Halkan iisoo haray yahay, maasha Allah tabaaraka Allah, bismillah. Inay iga fadhiistaan iska ilaalinayay. Already horta timirta ii darnay. Timirtan waxaa waa iyada mar hore diyaar garowday. Afaarayaasha kaleeto le waa waxa hadeertaan oo meesha iskugu imaaday. Afaarayaashan waa laga daba tagaya, hadeertaan waa laga daba tagaya. Scrubyada iyo saabuunta waaye. Marka mar walbeeto waxaa muhiim ah inay iskaa fadhiisanin timirta. Waxaa waaye caadi waa baaba'ayaan hadduu Ilaahay idmo. Aniga scrubkan kale oo ka sameysan lemonka wejiga uma isticmaalo. Markasteeto jirka aan sameynayo waa isticmaalaa. Marka aad u fiican yahay. Thank you. Waxaa qaandada waxaa ku dhahay kareem xataa ma loo baahna. Aragsan Bile kareemkeeda xataa ma loo baahnaa ku dhahay. Afaarahan cid isku qabato, insha Allahu tacaala ya. Asxaabteeda caashaqo, ayaan dhaweyd codxumo idinku dilnaani. Caasha caagana maahano ya kan may ii celiyaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa isku soo habeeyo oo isku soo jijibiyo sida ay kusoo baxdo, insha Allahu tacaala waa isku soo noqonaynaa. Halkan lotion asagan ku darsanaya hadduu Ilaah idmo. Wixii meeshan kasoo baxo aa wada arkeynaa, insha Allah. Isku soo noqod wanaagsan.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan waxaa kaasa saliid xataa kor soo martay, lagama sheekeyn karo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Afaaraheeni waa kaasa, sidaas oo inoo noqonaya. Hadhowta waa yara qaboojisanaysaa inta markaas aad isticmaalaysid maaha, inta kale saliidkaa sii gashanaysaa. Yaa hadda kaala iska arag waaye. Afaarahaas waxa waaye ilmahaada iyo naftaada iyo ku nafaqee, jirkaada ku nafaqee. Maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda caashiqa, sii share gareeya channelka walaashin Aragsan Bila. Subscribe-ka iyo like waa xaggiina, commentka wanaagsan waa xaggiina. Maasha Allah, waxaan jeclahay fikrad walba iyo wax walba cusub, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan maasha Allah idin socodsiiyo. Xataa marka had ku qabaysato uma baahnid, maxaa la dhihi jiray, inaad lotion ama cream ka marsato, waayo jirka dhanaa wada nafaqaysan. Saabuun uma baahnid, shower gel uma baahnid. Waxaa u baahan tahay uun inaa muddo 30 daqiiqo ah
aad haddii naftaada intaa ku radiso, maaragtaa, aad qaadato gloveska, maasha Allah, ee jirka lagu nadiifiyo,
aad maasha Allah alaabtaas isku nadiifiso.
Halka ay daawanaysaan ama nagala socotaan waa Aragsan Bila Channel. Maasha Allah, walaashiina miskiinta ahayd, aad baa umahadsan tihiin la socodkiina iyo maasha Allah daawashadiina. Halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii yaraa ama faa'iidadii yareed aa gabdhaha walaalaha ee ugu talagalay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxyaabaha jirka lagu nadiifiyo, maasha Allah, kullu waa isdhex galeen, lagama sheekeyn karo.
Haddee waa kaas, isla socod wanaagsan videoga xiga, insha Allahu tacaala.